Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxammadin cabdihi wa rasuulih wacala aalihi wa asxaabih waman ihtadaa bihadyihi wa dacaa bidacwatihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dib u bilaabaynaa silsiladeenna Junuudu Ibliis, gaar ahaan qaybtii kufriyaadkii Cabdulqaadir Kishki. Waxaan filayaa muddo bil dhan baan ismoogeyn, duruufo iyo mashquul jiray dartood. Haddii dadka ku dheeraatay waan ka cudur daaranayaa. Kelimadayda hadda waxay ku saabsan tahay hordhac. Hordhacaasi tii horena gunaanad buu yahay, ta soo socotana bilow buu yahay. Waxaan rabaa shan qodob inaan kaga hadlo kelimadan kooban ee daqiiqadahan idinla wadaagayo. Qodobka koowaad, masaladii Jacd ibni Dirham iyo Kishki waxaad ila soo daawateen, horeyna u soo wada aragno, u soo dhammaynay inuu beeniyey qowlahu tacaala: "Wakallama Allaahu Muusa takliiman." Ilaahay Muuse wuu la hadlay, hadal Ilaahay ma maqale, makhluuq la abuuray oo geed lagu abuuray buu maqlay inuu yidhi. Waa ila soo daawateen, waa ila soo dhegaysateen. Waxay culimmadu ka yidhaahdeen iyo ijmaac inay kufri tahay, iyadana waa ila soo aragteen. Ku celceliska uu ku celcelinayo "waxaan ku gaalooba ha la ii sheego" iska yeelyeel iyo isgeeda marin wey. Qof walba waa caddahay, waana garanayaa, laakiin wuxuu rabaa inuu sawir bixiyo ah weli la iima qeexin anigu waxaan ku gaaloobay shakhsi haddaana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kufriga mujmac calayhiga ee Qur-aanka beenintiisa aad caddaysatood ku dhawaaqday. Waxaanan doonayaa mar labaad inaan idin xasuusiyo hadalka uu yidhi. Waxaa weeye Muuse wixii uu maqlay hadalkii Ilaahay ma ahayn, wixii la hadlayena Allah ma ahayn, makhluuq baa la hadlayey oo ilaahnimo u sheegtay oo uu ka aqbalay Nabi Muuse oo uu rumaystay oo amarkiisii u yeelay. Hadalkaasi wuxuu noqonayaa macnihiisu Qur-aankii ammaanay iyo Nebi Maxamedna Muusoo makhluuq caabudaya buu ammaanay oo dhiiri geliyey. Ani garan maayo kufriga gaalnimo ka weyn oo uu ku dhici lahaa Kishka ama uu samayn lahaa. Beeninta Qur-aankana gaalnimo aan khilaaf ka jirin wey. Waxaad igala markhaati tihiin inuu intaana yidhi beeniyey, aanan ugu yeernay inuu towbad keeno, welina uu ku adkaysanayo kufrigii. Waxaan rabaa idin taariikhdu markhaati gasho in ninkani kufriga uu qirtay.